Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima hurtee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dadka cuganayo adaa calanka oo sidee dadka cugana.
Maanta waxaynu taaganay.
Waxaan maanta fajiciso nagu noqotay xalay oo aanu halkan commissionka xaruntiisa ku shiraynay oo ay noo soo galeen jananadii qarankanu uu lahaa badankoodii, iyagoo noo sida fariin dhiila ah oo xun oo run ahaantii wax laga xumaada ah inuu xisbi ku kaco, inuu shaksi ku kaco, inay kooxi ku kacdo, inay burburiso astaantii qarankanu lahaa. Waayo kaadhkan lagu codaynaya waa astaantii qaranka, qarankaa iska leh, lacag baa kaga baxday, 20 milyan oo dollar in ka badan baa ku baxday inaynu soo gaadhno inaynu kaadhkaa helno. 20 milyan in ka badan tacab baa kalay galay, maskax baa gashay, waddankoo dhan baa wixii qaranku lahaa loo jeediyey in la gaadho goobta ugu dambaysa oo ah inaynu doorasho xor oo xalaalo qabsanno oo hal qof iyo hal coda. Dee maanta waxaa nasiib darra ah in xalay la qabtay dad Hargeysa gudaheeda oo caasimadii ah oo aanu islahayn dadka ugu ilbaxsan baaba degan caasimadda oo isugu yimi in kaadharkii dadka masaakiintaa laga urursado ee uu xaqa u lahaa ee astaanta qaranka ahayd oo loo adeegsado sifo sharci darro ah. Halka waxaa noogu yimi war sheegaya in la qabtay dumar iibsanayey xaafad xaafadaha ka mid ah Hargeysa, iibsanayey kaadhadh sifo sharci darre ah ku iibsaday, dadkii ka gurtay. 62 kaadh baa la qabtay oo gacanta booliiska ku jirta maanta. War miyaanay nasiib darro ahayn xisbiyadu inay waxaa ka waantoobaan? Miyaanay ahayn inay taageerayaashooda ka wacyigeliyaan? Miyaanay ahayn? War maanta waxaynu u diyaargaroobeynaa inaynu doorashadaa ku galno, inta ugu badan ee doorashadaa gashaa ay codkeenna iyo magaceenna iyo maamuuskeenna iyo tiradeenna intaba badinaysay. War maanta dadkii haddii laga guro, la daadiyo oo la gubo oo sidii la doono sifo sharci darraa loo maro, dee aada iyo aad baanu commission ahaan uga xunnahay. Waa arrin aanu ka argagaxnay weeyaan, waa arrin aanu islahayn maanta maadaama la soo galay diiwaangelin casriya oo aanu qofna qof dheerayn, qofna qof ku hambaabayn, qofna qof aanu maxayde ku qaldamayn, aanu soo saarnay, aanu kaadharhkii qaybinay, inay miyaanay ayaan darro ahayn maanta inay dadka qaar ku kacaan oo weliba laga yaabo dadkii aqoonta u ahaynayay ama dadkii dhaqaalaha waddanka u hayay inay yihiin, inay kaadhadh dad masaakiin ah oo wax magaratada ka gurtaan? Annagu waxaan odhanaa oo ay ka lumiyaan xaqii dastuurigu siiyey. Waa xaq dastuuriya inuu qof kasta oo muwaadina oo Somaliland uu codeeyo oo uu doorto qofku doonayo, lana dooran karo. Markay ka lumiyeen maanta waxaanu aragnaa ayaan darro dhacday, gacan birana in lagu qabto weeyaan. Waxaananu maxayday farnay ciidanka iyo janankoodaba in la qabto, loo gudbiyana maxkamad sida ugu dhaqsaa badan le maxkamad loo gudbiyo. Qof kastoonu ku qabanaana waxa weeyaan maxkamad baanu u gudbinaynaa, waa xadhig adag. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa oo wacyigelintaanu idinku siinay ciqaabuhu mudanayo qofka waxaa sameeya. Qof kastoo sameeyana ka saamixi mayno, waanu geynaynaa, sharcigaanu horgeynaynaa, wuxuu mutaystaanu gelayaa. Waxaan halkan ka akhriyayaa qodobka ciqaabta xadgudubka ku xadgudbaya doorashada iyo kaadhka doorashadaba. Kow, waa qodobka 67aad ee buugga aad aragtaan oo ay xisbiyadu haystaan oonu siinay oo taageerayaashoodana inaanu u sharxa siiya bara waxay xaq u leeyihiin waxaanay xaq u lahayn. Kow, qodobkaas firqadiisa koowaad waxay leedahay qof kasta oo la yimaada goob codbixin kaadh codbixineed oo aanu lahayn.
Isaga oo ujeeddadiisu tahay in uu codeeyo ama waraaqo codbixineed oo dheeraad ah, waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan 1 sano ilaa 2 sannadood oo xadhiga ama ganaax lacageed oo dhan 2 milyan ilaa 3 milyan oo shilin Somaliland ah. Kow. Laba, qof kasta oo kaydsada kaadh codbixineed oo cid kale leeday, waan ku celinayaa, waa firqadda labaad, qof kasta oo kaydsada kaadh codbixineed oo cid kale leedahay isaga oo ujeeddadiisu tahay in uu maalinta codbixinta si qaldan uga faa'iidaysto, waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan 6 bilood ilaa 2 sannadood oo xadhiga iyo ganaax 500,000 ilaa 2 milyan shilin Somaliland. Firqadda saddexaad waxay leedahay qof kasta oo sameeya, qaybiya, qaata ama sifo kale u adeegsada kaadh codbixineed oo been abuura ama waraaqo codbixineed oo been abuura, waxa uu galay isaguna dembi, wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 3 sannadood ilaa 6 sannadood oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan ilaa 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Firqadda afraad waxaa reeban in goob codbixineed laga ololeeyo, codbixiyaasha laga hor istaago ama loo diido inay codeeyaan, la hadido, la laaluusho ama khalkhal gelin lagu sameeyo nidaamka goobta codbixinta. Qof kasta oo falkaas ku kacaa waxa uu gelayaa dembi, waxaanu mutaystay ciqaab dhan intaa 6 bilood ilaa 3 sannadood oo xadhiga ama ganaax 1 milyan ah. Qof kasta, waa firqadda maxayday shanaad, oo xoog u adeegsada ama ugu hanjaba inuu xoog u adeegsanayo howlwadeennada goobta codbixinta si uu u qasbo in ay wax isdabamarin sameeyaan ama joojiyaan hawsha goobta codbixinta, waxa uu galay dembi, wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 6 bilood ilaa 5 sannadood oo xadhiga ama 1 milyan ilaa 5 milyan oo shilin Somaliland ah. Howlwadeennada ayay iyaduna wax ka sheegaysaa. Howlwadeen kasta oo fududeeya in la masuqmaasuqo natiijada goobta codbixinta ama wax isdabamarin ku kaca, waxa uu galay dembi, wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 3 sannadood ilaa 5 sannadood oo xadhiga iyo ganaax dhan 1 milyan ilaa 5 milyan oo shilin Somaliland ah. Ugu dambeyn, qodobka 67aad ee xeerka doorashooyinka, xeer number 20, firqadiisa ugu dambeysaa waxay leedahay howlwadeen kasta oo si ulakac ah u burburiya, qariya ama baabi'iya waraaqaha codbixinta, natiijada codbixinta ama qalabka goobta codbixinta, waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan 1 sano ilaa 2 sannadood oo xadhiga ama ganaax dhan 1 milyan ilaa 3 milyan oo shilin. Waxaanu dadweynaha uga digaynaa, waxaanu xisbiyada uga digaynaa, waxaanu taageerayaashooda uga digaynaa inay ku kacaan toddobadaa qodob mid ka mid ah. Kii ku kacana u naxariisan mayno, waxaanu horkeenaynaa maxkamadda, waxaynu ku kala baxaynaa waa sharciga. Haddii aad ixtiraami weydeen qaanuunkii iyo sharcigii iyo xeerkii anshaxee la kala seexday, waxaa maanta inaga dhexeeya waa sharci, sharcigaynu isugu imanaynaa. Qofkii ku xadgudbana u naxariisan mayno, waxaanu u gudbinaynaa hay'adaha ku shuqul leh ee sharciga.
Marka kaarkaasi la urursaday waa kuwo aan ilaa iminka aanan fahamsanin meesha la gelinayo. Haddii la burburiyo kaasi, war qofkii doorashooyin badan qofkaasi inta uu nool yahay doorashoo dhan ayuu ku gelayaa oo uu noqonaysa doorashooyinkaasi kuwii kaarka kharajku uu ku galay. Kaarkaasi markaasi qofka laga qaadayo ama la gubaayo, waxaa muhiim waxa weeye qofku inuu kaarkiisa haysto. Waa anaga idin sheegay intaasoo kaa doorasho inta uu nool yahay intaasoo doorasho ku geli karaya. Marka yaan laydinka khiyaamayn, Yaan lacag ama cunto ama wax kaleeto la dhadhaafsiisan. War kaadhkan adiga xaq u leh, adiga xaq u leh, adiga iska leh. Waxaad waayeysaa xaqaagii doorasho oo aad shakhsi ahaan ugu codayn lahayd ayaad ku waayeysaa. Marka waa inaad ilaashato, waa inaad xafidato. Dadka iyaguna waan u degaynaa guryaha garaacaya qudhooda oo leh imisa qof ayaa halka iska diiwaangeliyay, guryaha garaacayaan. Waxay sheegeen dadkaas inay yidhaahdeen commissionkaana soo diray. Waa been, waxba kama jiraan. Annagu cid aanu diray oo xaafada u diray oo niri albaaba garaaca oo dadka soo diiwaangeliya bal inta reer walba ama guri walba ku jirta ma jirto, been weeyaan. Yaan laydin khiyaamayn dadweynow. Intaa iyadana waxaa raaca waxaa weeye, waxaa jirta in wararka goobaha ay bulshadu ku kulanto oo ay ku sheekaystaan iyagu ay yihiin ama waxaan loo yaqaano social media in ay yihiin rabshad iyo dhibaato weyn oo ka jirta oo waxyaabo aan loo baahnayn dalka iyaguna ka dhaliya. Taas iyaga waxaanu ka wada hadlaynaa shirkadahaasi adeegaasi sameeya oo aanu ka xidhiidhayno sidii bal wax looga qaban kari lahaa. Marka iminka ka sii hordhici maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in ayan habboonayn in qabyaaladda reer reer ah ama faamili faamiliya bay gaadhay. Ma aha, yacni waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin guruubyo ama koox koox wada socota oo lagaga hadlo waxyaabaha qoyskaasi ama faamiligaasi ama reerkaasi. Taasi waxay burburinaysaa waxyaabo badan, waxayna dhalinaysaa warar badan oo qalad ah oo halkaasi laga sii daayo. Taasi waa mid weyn. Waxaa jira waxaa loo yaqaano wararka ka aan xaqiiqda ahayn, iyaguna meelay ku salaysan yihiin haba yaraatee aan jirin. Wararkaasi waxa weeye kuwa la geliyo iyaguna goobaha ay bulshadu ku kulanto ama ay ku sheekaysato, waxay dhaliyaan war aan xaqiiqo ahayn. Hadda guddoomiye wuxuu sharxayay war aan ma garanaysaay xaqiiqo ahayn iyo waxyaabo qaldan oo dadka ku kaceen. Kuwaasi waxay geysan karayaan ama qofka geysan karayaan in uu mutaysto ciqaab nooc kastaba ha ahaatee. Waxaa jira iyagu oo ka sii daran kuwaasi cay iyo aflagaado iyadana laysu mariyo goobaha bulshadu ay ku sheekaysato oo la caayayo ama xisbi ama shakhsi ama reer ama waxyaaba caynkaas oo kaleta ah. Waxaasi waxa weeye waxyaabaha loo baahan yahay inaanu ka ilbaxno oo ka weynaano oo ayna waxba u kordhinaynin. Wax allaale wax ay kordhinaysaa oo ay u taraysaa qofka caydaana wax ma jirto. Kaad kaga qoslaysiisay aad tira wallahi waxbuu qoraynaa, yaa haddii lagu ammaanay, iyada qudheedu wax ay kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka dhalanaya halkaasi isku dir iyo colaad iyo in gacmaha la isu qaado. Taasina isku dhacyadaasi waxaanu ka doonaynaa in la iska fogaado, laga fogaado oo laga cararo. Ma doonayno maanta in doorashadii intaa u soo halgamaynay ayna ka burburiso wax aan micno lahayn haba yaraatee oo aan waxba taraynin. Waxaa kaloo jira dad iyaguna ku faana goobahaasi, faan haddaan hebel nahay ama hadduu hebel yahay ama hadduu reer hebel yihiin. Taa qudheedu ma aha mid wax inoo taraysa, waa waxyaabaha ugu daran ee kicinta iyo carista iyo dadka isku dirka qayb weyn ka qaadanaysa. Maxay ahayd tooy wararka qaladka qaldan ee inta badan meelaha laga keeno? Waxaa ka mid ah iyaguna oo jira warar dibadda laga keenayo ama dalka gudihiisa laga abuuraayo oo la odhanayo maalan lacag baa jirta, lacag baa dibadda laga keenay, lacagtaasi waxbaa lagu fasaqayaa, waxbaa lagu baabi'inayaa, oo iyagana social media iyo meelo badan ku jira imika oo la sheegay iyagana. Taasina dee qarannimaday duminaysaa, wax ay inoo kordhinayso ay tarayso ma ay jirto. Waxaanu ka digaynaa iyada qudheeda saxaafaddu marka laga yimaado goobaha bulshada, saxaafadda qudheedu in ay taxadirto oo ayan gudbin warar qaldan. Wararka qaldani dee waa kuwa dhibaatooyin keenay. Waa ogeedeen Kenya 2007-dii waxyaabihii wararkii qaldanaa ee la gudbinayay gaarsiisay. Dad baa ku dhintay, kumaan kun baa ku dhintay. Maxay u dhinteen dadkaasi? Waa warkii qaldanaa. Deen maanta dad yar oo aan saa u fara badnayn baynu nahay haddaynu nahay Somaliland. Marka uma baahnayn maanta cidina ka dhimata, cidina kusoo kordha ayaynu u baahannahay. Waxay waxaasoo dhammi geysiinayaan kala fogeyn bulshada iyo shicibka ay kala fogeynayso. Qarannimadeennuna taasi ma noqonayso mid dhista oo kor u qaada. Waxaanu iyadana doonaynaa dadku inay hubsadaan oo wararka ay iska hubsadaan Oo ay xaqiijiyaan war waxaan la sheegaya ama qofku kuu sheegayo ama aad meel ka akhriyaysaa, wararkani warar xaqiiqa ma yihiin. Waxaa muhiima in la hubsado oo la iska eego inta aadan ficil ku dhaqaaqin ama wax tallaabo a qaadin. Markaad ugu yar tahay waa adigoo warkii laguu sheegay qaldanaa qof kaleeto warkii usii gudbiya.